Gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo mid ciidan. Beesha Habar Awal ee uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ah Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro. Oday ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Habar Awal oo shalay hadlay ayaa wuxuu tilmaamay in Muuse Biixi Cabdi uu shalay ka badbaaday shirqool iskuday dil ahaa. Falkan ayuu sheegay inuu ka dhacay nawaaxiga garoonka diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Somaliland waa loo wada siman yahay, cidna cid kale kama sarreyso, laakiin haddii ay isku dayaan dhinacyadu inay qashqashaa sameeyaan, tallaabooyin dheeraad ah ayaan qaadaynaa, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan Somaliland oo warbaahinta la hadlay. Falkii shalay ka dhacay magaalada Hargeysa ee hadalhaynta badan dheliyey ayay dad badan aaminsan yihiin inuu ahaa fal laga gaabsan karay, laakiin ku dhacay si foolxumo ah. Xogtaa la helayahay waxay tilmaamaysaa in dhinacyadu dhowrkii saacee lasoo dhaafay ay si weyn u dareemeen dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya darafyada. Beesha Habar Awal waxaa la sheegay inay xalay kulan deg deg ah yeesheen. Kulanka ayaa dad badan aaminsan yihiin in diiradda lagu saaray qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka Somaliland taabanaya, in laga jawaabo ficilkii shalay lagu waxyeeleyn ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale shakhsiyaadkii kale ee la socday ayaa beesha Habar Awal ka shirtay. Laakiin afhayeenka biliiska Somaliland oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan oday walba oo isku daya inuu cagajugleeyo maamulka uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu sheegay afhayeenka biliiska Somaliland inay wadaan baaritaan oo la xiray laba askari oo lagu eedeeyey inay xabada shalay kor u rideen mar uu goobtaa marayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradii la socotay Muuse Biixi Cabdi ee shalay laftirkooda lagu eedeeyey inay qashqashaada qayb ka ahaayeen ayaa iyagana lagu raajoogaa. Dabcan beesha Habar Awal iyo beesha Garxajis ayaa lasoo warinayaa inay halkan isku khilaafeen marka laga hadlayo Somaliland. Garxajisku waxay aaminsan yihiin in beesha Habar Awal 6 sano ay maamulayeen Somaliland ay madaxa kaga istaagnaayeen beesha Garxajis, haddana loo baahan yahay in fursad la siiyo Garxajiska iyo maamulkooda. Laakiin sargaal sare oo ka tirsan biliiska Somaliland ayaa diiday dhammaan wararkaasi. Wuxuu tilmaamay inay tallaabo adag ka qaadi doonaan cid walba oo lagu helo in ay isku daydo in ay qashqashaado maamulkan curdunka ah. Waxaanu tallaabo adag ka qaadi doonaa cid walba oo isku dayda inay carqaladayso maamulkan curdunka ah ee saldhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Waxaan sidaasi lamid a maamulka u rajeynaynaa inuu sameeyo tallaabooyin horsocod ah, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlaya dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo werinayaa inuu kulan deg dega iskugu yeeray xubnaha qaabilsan xisbiga GSP ee isagu uu guddoomiyaha ka yahay. Xisbiga waxaa lasoo werinayaa in xilligan uu wajahayo carqalado xoog leh iyo sidoo kale burbur inuu ku dhow yahay xisbigu, sababtoo ah waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn xoog leh iyo sidoo kale caqabado ay ka dhex taagnaayeen dhismaha guddahoosaadka iyo sidoo kale dhismaha maamulka guud ee xisbiga, taasoo la sheegay in caqabado xoog leh ay ka taagan yihiin musuqmaasuq xoog leh, ku tagrifal awoodeed, gacan bidixaysi iyo waxyaabo kale ayaa lagu eedeynayaa xubnaha sarsare ee xisbiga, kuwaasuu iyaga hadda laftirkoodu la daalaadhacaya caqabadihii kaga yimid bilowgii dhismaha xisbiga GSP. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay saraakiisha uu la kulmay ee qaabilsan dhismaha xisbiga inuu tallaabo ka qaadi doono cid walba oo lagu helo inay gacan bidixeynayaan dhismaha xisbiga. Ugu dambeyntiina madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lasoo werinayaa inuu kulan deg dega la qaadan doono saraakiil ka tirsan milatariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa beesha Habargidir. Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in heshiis hoosaadyo ay wadageli doonaan beesha Habargidir iyo madaxweyne Farmaajo. Xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in madaxweyne Farmaajo loo adeegsan doono inuu si weyn u cambaareeyo hadallada iyo sidoo kale ereyada ka imaanaya darafyo kale oo ku saabsan burburinta iyo sidoo kale cagajuglaynta dhismihii ama dhulkii danta guud oo si kale loo isticmaalay. Beesha Habargidir waxay aaminsan yihiin inay kow ka yihiin dadka ugu horeeyay ee laga barakiciyo guryahooda, waana in tallaabo saa la mida aan qaadnaa oo aan weliba garab istaagnaa madaxweyne Farmaajo si markaasi Xasan Sheekh Maxamuud miyirku uu soo laabtay, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha sarsare ee ka agdhow madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saraakiisha la filayo in madaxweyne Farmaajo uu kulan kala qaato waa kuwa intooda badan hubaysan oo beesha Habargidir ka tirsan, kuwaasoo dad badan ay aaminsan yihiin in ay wax weyn u goyn karaan Cabdiqaadir waa wax weyn ay u goyn karaan madaxweyne Farmaajo loolankiisa doorashada oo 2026-na ay wax weyn ka tari karaan. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha halkaasi ka taagan ayay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda god kale ku ridi karaan.
Arrimaha dibadda Oo ku fiican yahay.
Wuu ku fiican yahay.
Xasan Sheekhna dhanka ammaanka ayuu xoogaa ku roon yahay ala leeyahay. Laakiin Farmaajo si markaa u fiiriso, Habargidir dan ay ku qabtay abal, asagana dan ayuu ka dhex arkayay. Marka Farmaajo inay dhisaan ay u badan tahay Habargidir ee u goodo. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee aninkiisa haddii aan gees kaleta aan ka fiirinane, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siyaasi.
Waa sax.
Waana xildhibaan heer federaal ah. Marka Cabdiraxmaan waagii oo joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hoygiisa ayaa ciidamada dowladda oo madaxweynaha uu ka ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo hoygiisa Ayaa lagu weeraray.
Waa la weeraray.
Shanta wiiloo staafka u aheedoo kale waardiyaha saarneedne kabihii ayaa lagu duugay dharkii ay qabeen. Asagiina maxkamad ayaa la geeyey. Marka Farmaajo inuu la heshiiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dan ayaa ugu jirto. Waa nin libaax ah oo afka xoogle ah oo siyaasadda ku mayal adag. Xitaa madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isqabteen. Maalmo kooban ayay wada shaqeeyeen. Wasiirkiisa hadda wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayay isqabteen.
Axmed
Waxyaabaha isku qabteenna waxaa kamid ah in arrintii loo magacaabay guddi arrintii gargaarka.
Ha, maareynta musiibooyinka.
Maareynta musiibooyinka. In Fiqi wuxuu yidhi hal hoos keenuu yidhi, Cabdiraxmaanna lagu hoos keeni maayo. Cabdiraxmaan marka sida ugu baxay dowladda sida u mucaarada marka.
Beeshan la yidhaahdo, Maxamed oo Habargidir, waa beel xoogan, siyaasiyiin leh, dhaqaala kuma yara, xeelo siyaasadeed kuma yara. Muddo maysan qaban xilka madaxweynaha oo beesha Abgaal iyo beesha Daarood baa kusoo laalaabanayay. In sanadkan la dhiso nin ka soo jeeda beesha Habargidir, maxaa hortaagan is leedahay?
Habargidir ayadaa isnacab. Maanta cid kaga xoog badanna ma jirto dalkaana, madaxweyne ayay ka noqon kartaa. Sidaa wada ognahay, Cabdiqaasim Salaad Xuseenne waxaa albaabka ka bixiyeen Habargidir ay ahayd. Habargidir ayadu inay dad kale shaqaalo u noqoto mooye, ayada marka in shaqaalo noo noqdo ama madaxweyne dalka ka noqotaa ka sugan, sababtoo ah Habargidir ayadaa is jecleen. Hadduu Ilaahay ku tirabadiye oo xoogna ku siiyey, waxaa la leeyahay 100 qof oo meel wada joogto waxaa ka awood badanaa leh kana fiican 20 qof Oo isfahansan oo xukunka jecel, inay isxukunto jecel.
Oo oo isfahansan.
Laakiin dadkan Ilaahay tirada ka bedisha. Marka waxaa waaye in la xukumo ay jecel yihiin, inay wax xukumaan ma jeclo.
Yacni xukunkii iyagii baan isku ogoleen. Haddii maanta lagu dhihi lahaa, Maxamedow, nin Habargidira ayaa laga dhigayaa xilka madaxweynaha loo dhiibayaa, ninkaas Habargidir isku raaceen, yaa u dhiibi lahaa xilka madaxweynaha maanta?
Habargidir sanadka hadda lasoo dhaafayay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dooranayay, inta badan culeysyo waxaa la saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuur sida loo dhisi lahaa. Waxaa u tanaasulay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo laga codsado ninkaas walaalkiisa ah in la dhiso ona ogolaado. Ninka si kastaba lagu qanciyey, waa la qanciyey, waa uu tanaasulay.
Guud ahaana wararkeena waa intaasi. Ammaano Allah.